Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Marka saakay dersigu waa xoogaa waa naga daahay. Dhisma aan deganayn ayaa saakay guri kamida dab uu ka kacay, marka waxaasaa lagu daahay. Alxamdulilah, de waa dabkii waa la dameeyey, waa fiicannahay, alxamdulilah. Marka waxaan kusoo guda jirnay Suurat Lmu'minuun dhammaadkeeda, aayadaha ugu dambeeyey. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waqul, waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min hamazaati shayaatiin, shaydaanka juqjuqayntiisa ama fasaadkiisa. Nasac waxa shaydaanka markuu qofka waswaasiyo unba markaa juqjuqayn meesha laga yihahdo Soomaalida. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min hamazaati shayaadiin, shaydaanka ama shayaadiinta waswaaskooda ama juqjuqayntooda ay juqjuqayaan ama ay waswaasiyaan. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, rabbi rabbiyow, an yaxduruunii, inay shayaadiinta iisoo xadiraan oo arrimahayga oo dhan ay ka qayb qaataan. Ilaa nabiga waa uu yihi qofka hadduusan Ilaahay shaydaan ka magangelin, wax walba waa la qaybsanayaa, raashinkuu cunayo, meeshuu seexanayo, kulli wax walba waa la qaybsanayaa oo shaydaanka goobjoog buu ka ahaanayaa. Marka welidaa markaa wax cunayso ama saas oo kale wax cabayso ama bisinka Ilaahay inaad ku bilowdo si shaydaanku meesha uga cararo. Marka haddii aadan magaca Ilaahay, xusitaanka Ilaahay aadan wax walba ku bilaabin, shaydaan waa kaala qayb qaadanayaa oo waa kuusoo xaadirayaa. Wa acuudu, waan magangelayaa, bika, adigaan kaa magangelayaa, rabbi rabbi oo an yaxduruuni, inay iisoo xaadiraan oo shayaadiintu ay markaasi ii yimaadaan oo markaa arrimahayga iyo danahayga iyo waxayga o dhan ay ka qayb qaataan oo markaa ay igala qayb qaataan howlahayga oo dhan. Intaas waxay ahayd nabiga markaa la amraya caleyhi salaatu wasalaam in maxaa la yidhahdaa shaydaan Ilaahay uu ka magan galo oo shaydaanka marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xataa idaa jaa axadahum almowtu, marka mushrikiintii baa haddana dib loogu noqday. Xataa idaa jaa, markuu u yimaado, axaduhum axadkood, almowtu, geerida markay u timaado oo sakaraadka uu u yimaado, qaala wuxuu leeyahay, rabbi rabbiyow, irjicuuni, oo celi oo adduunyada ii celi. Qofka gaalka ah ama Ilaahay ku caasiyey, ilaa qofka markuu dhimanayo meesha waa la tusayaa, meesha uu jannada ka degayo iyo meesha uu naarta ka degayo, labadaba waa la tusayaa. Marka qofka hadduu ahlu janno yahayna waxaa laleeyahay booskaagii naarta aad ka degi lahayd qof kale baa Ilaahay ku bedelay, oo waxa waye booskaagii jannada aad ka degaysa waa kaa, uu ku farxayaa. Qofkii gaalka ahaana saa waxaa la tusayaa booskii uu naarta ka degi lahaa ama booskii uu naarta ku lahaa. Markaasuu calaacalaya, wuxuu leeya, Ilaahay bal adduunyada ii celiya aan hadda soo shaqaystay. Xataa idaa jaa, markuu u yimaado, axaduhum axadkood, waa mushrikiintii, almowtu, geerida markay u timaado oo sakaraadkii uu yahay oo uu arko meesha uu u socday iyo waxa markuu arko, qaala wuxuu odhanayaa, macnaha wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbiyow, irjicuunii, iceliya, iceliya, adduunyada hala ii celiyo, haddaan soo shaqaysanayaa, haddaan wax soo qabsanaya, haddaan wanaag soo samaynaya, Ilaah adduunyada hala ii celiyo. Lacalii, waxaa la arkaa, acmalu, inaan kusoo sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, camalan saalixan, camal wanaagsan, fiimaa kii taragtu aan kasoo tagay, wixii aan soo dayacay oo cumrigayga ahaa, inaan hadda ka toobad keenaa laga yaaba adduunyada markaan tago aan wanaag soo sameeyo, ilaah adduunyada ii celi. Lacaliya, waxaa la arkaa, an acmala, inaan soo sameeyo, saalixan, camal wanaagsan inaan kusoo sameeyo oo camal wanaagsan iyo cibaado suuban aan soo sameeyo, fiima kii taragtu aan kasoo tagay, wixii aan kasoo tagay. Muxuu ula jeedaa? Waa adduunyadii uu kasoo tagay, wixii uu soo dayacay cumrigiisa ahaa, inaan hadda ka toobad keeno oo hadda wanaag soo sameeyo ayaa laga yaabaaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, kallaa, ka joog in adduunyo laguu celiyo, taa niyadaada ka saar oo waxa weeyaan adduunyo laguu celin maayo. Kallaa, ka joog oo waxa aad ku calaacalayso ama waxa aad markaasi aad rabto in laguu sameeyo adduunyo in laguu celiyo, taa ka joog oo dhici mayso. Inahaa kelmadaasi, inahaa taasi aad ku hadlayso, kalimatun, waa kelimad, huwa asagaba qaa'iluhaa kii dhahay wey. Macnaa hadalkaas waa hadal qof walba oo gaala uu dhahayo, uu leeyahy Ilaah hala celiyo. Waa wax markaa qof walba uu ku hadaaqayo, ku hadlayo markuu dhimanayo. Inahaa taasi.
Kalimatun oraah weeyaan ama kelimad, huwa qofkaasiba ama qofkaa gaalka ee dhimanaya, qaa'iluhaa kii dhahaya uu yahay. Waa kelimad uu ku hadlayo, wax faa'iide ay leedahay ma laha, wax faa'iide ay leedahay ama wax ay u tarayso ma laha, laakiin mar walba uu ku hadlaya, wuxuu leeyahay adduunyaha lii celiyo. Marka kelimada la sheegaya waxa weeyaan rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kelmadaasaa loola jeedaa oraahda uu ku hadlayo. Inahaa taasi uu ku hadlayo kelimatun waa oraah ama waa kelimad, huwa asagaba qofkaasi dhimanaya ee gaalka ah, qaa'iluhaa kii dhahaya uu yahay, kii dhahaya weeyaan, oo macnaha kelimadaas mar walba waa ku hadlaya, laakiin laga ogolaan maayo. Wa min waraa'ihim gadaashoodana waxaa ahaaday barzaqun teed. Barzaq waa wixii wax kala teeda, wax kala celiya, derbi oo kale. Marka barzaqa waa xayaatulbarzaqiya la yidhahdaa, waa nolosha u dhexaysa adduunyada iyo aakhiro, waa inta qofka qabrigiisa uu ku jiro xayaat barzaqiya weeyaan, waxay teed u kala tahay udhexaysaa noloshii aakhiro iyo noloshii adduunyo. Marka waxaa leeyahay adduunyada inuu u noqdo wax baa kaga gudboon oo waxbaa teed baa ka saaran oo suurtagal maaha. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday oo adduunyada inay u noqdaan waxaa ka ahaaday oo ka celinaya barzaqun teed ama wax gudboon, oo teedka barzaq waa wixii wax ku gudboon ee wax kala celinaya. Barzaqun teed baa ka ahaaday oo wax kala teedaya oo ka celinaya ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa ay laga soo saarayo. Macnaha ilaa laga soo saarayo waxaa loola jeedaa, macnaha waa un markii lasoo saara adduunyo loo celinaya loolama jeede, waa quus weeyaan, waa la quusinaya. Waxaa leeyahay dib u noqon maysa, adduunyo lagu noqdo ma jirto haddii qofku uu soo dhinto. Ilaa yowmi maalintii laga gaarayo, yubcathuuna lasoo saarayo, ilaa maalinta lasoo saarayo qabrigooday ku jirayaan, kadibna aakhira imaanaya, meeshaasaa lagula xisaabtamaya. Fa idaa nufiqa markii la afuufo fi suuri buunka qiyaamaha markii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho ma ahaanin baynahum dadkii dhexdooda yowmaidin maalintaasi nasab sheegasho ma jirto. Fa idaa nufiqa markii la afuufo oo Israafiil uu afuufo fi suuri buunka qiyaamaha, waa buunka labaad ee dadku ay kusoo baxayaan. Laba jeer ayuu buunkaa yeerinayaa, midna dadkaa ku dhimanaya, midka labaadna waxa weye dadkaa kusoo noolaanaya. Marka kan kii labaad baa loola jeedaa oo dadka ay kusoo noolaanayeen. Fa idaa nufiqa markuu anfuufo, waa Israafiile, fi suuri buunka qiyaamaha markuu afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho ma ahaanin baynahum dadkii dhexdooda yowmaidin maalintaasi. Qaraabo iyo nasab sheegasho iyo hebelaa qaraabo ii ah iyo waxaasoo dhan waa baaba'ayaan. Waaba sidii Ilaahay uu yidhi yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Qofka waxa weeyaan xataa xaaskiisii ugu soo dhawaa uu qabay iyo caruurtiisii uu dhalo dad ugu soo dhawaa, dadkii uu kala cararaya, nin walba waa cararaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, waa la kala cararaya, nasab sheegasho ma jirto, nin walba ninka kale waa ka cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, walaalkiisuu ka cararaya la dhashay, wa ummihi wa abiihi, aabihii iyo hooyadii dhalay buu ka cararayaa, wa saaxibatihi wa baniihi, caruurtiisii iyo xaaskii uu qabay uu ka cararaya, nin walba goonidiisu ugu cararaya. Marka nasab sheegasho iyo wax laysa sheeganaya iyo hebelaa nasab ii ah iyo hebelaa waxa ii ah ma jirto, oo maalintaasi nasab sheegasho iyo hebelaa ii dhow iyo hebelaa qaraabadeyda ah ma jirto. Waata xadiisku ah nabiga gabadhiisa markuu la hadlayay uu dhahay yaa Faatima, waxa weeyaan hadda Ilaahay ka baq adduunyada intaad joogto, hadhow aakhiraha la imaanin Nabi Maxamedaa i dhalay oo aabahay ah, taa hadhow aakhiraha la imaanin waxba kuu tari mayso. Hadda intaad adduunka joogto Ilaahay ka baq oo wax wanaagsan samayso. Marka maalintaasi qof qof wax u taraya ma laha, nasab iyo wax laysugu taraya ma jiro. Aabayaa sheekh ahaan jiray iyo aabayaa saan ahaan jiray iyo hebelaa saan ii ahaan jiray, wax uu ku taraya ma laha. Qof walba iyo camalkiisa weeyaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi. Waata ilah xataa ninkaa mujrimka naarta galaya wuxuu jeclaan lahaa dadkiisoo dhan, qaraabadiisoo dhan in naarta lagu guro, asagana uu badbaado. Marka maalintaasi waa la kala cararayaa, qof walba wuxuu leeyahay amaa lagu qabsadaa oo qofkan uu ku qabsadaa. Falaa ansaaba nasab sheegasho ma jirto yowmaidin maalintaasi, oo qof qof u nasab sheeganaya ma jiro. Walaa yatasaa'aluuna ismana su'aalayaan. Horta yaa tahay iyo aabbahay ma ahayd isaa wax isweydiin, yaaba wax isweydiinaya horta. Walaa yatasaa'aluuna ismaba su'aalayaanba maalintaasi, qof qof su'aalaya ma jiro oo qof qof wax weydiinaya ma laha. Qof walba tiisaa haysata, qof markaasi is su'aalaya oo qof qof wax weydiinaya ma jiro. Marka aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Marka aayaddaas iyo aayaddan dhahaysa walaa yatasaa'aluuna isma diidayaan, isma diidayaan oo wax iska hor imaanaya ma aha. Maxaa yeelay qiyaamaha ayaa meelo kala duduwan leh, Meel waxa weeye laysma su-aalayo, meel dadku waa isware. Waxa weeye qiyaamaha marka waxay kala leeyihiin, waxay kala leedahay boosas iyo marxalado oo marba si ay tahay. Marka walaa yatasaaluuna laleeyahay, marxaladaasi waxa waaye ay dadku marayaan wax is su-aalaya ma laha. Marxalad kale waxaa imaanaysa oo dadku ay wax isweydiinayaan. Marka isma diidayaan labada aayadood, isma diidayaan. Midba waxay ka hadlaysaa marxalad gooni ah ama xaalad gooni ah oo qiyaamaha ka mid ah. Marka markii buunka la afuufo oo qiyaamihii markaa la tago, dadkii lasoo saaro, dadkii laba qof bay noqonayaan, dad wanaagsan iyo dad iyo qof wanaagsan iyo qof fiican, qof xunaan dhihi lahaa. Dadkii qofna waa wanaagsan yahay, camal wanaagsan buu la yimid, qofna wax weya waa xun yahay. Ama dad fiican iyo dad xun baa loo kala baxaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka qoladii jannada gelaysay baa lasoo hormariyey. Faman qofkii thaqulad ay cuslaadaan mawaasiinahu, mawaasiidka miisaankiisa uu cuslaado. Qiyaamaha miisaan baa jiro. Miisaanka waa miisaanka labada kafad leh, kuwan hadda oo electroniga ma aha. Miisaanadii hore ee labada kafad labada dhinac lahaa, dhinacna la saarayo oo kiilooyinka, dhinacna raashinka la saarayo, miisaan saas oo kale weyaan, oo laba kafad buu leeyahay, laba meelood wax lagu kala shubo. Marka miisaankaasi dhinacna waxaa la saarayaa wanaagiisii, dhinacna waxaa la saarayaa xumaantiisii. Marka haddii wanaagiisa uu xoog bato oo wanaagiisa uu bato, waa badbaadaya. Haddii xumaantiisu ay badatona, waa qofka waa khasaaray. Marka qofkan miisaankii xumaantii iyo wanaaggii adduunyada intuu joogay uu soo sameeyey, labadii ayaa laba miisaanka labadiisa dhinac la kala saaray. Xasanaadkiisii baa batay marka oo xoog batay. Faman qofkii thaqulad ay cuslaadaan oo xoog badiyaan, macnaha mawaasiinuhu miisaanyaashiisa, macnaha miisaankiisa xasanaadka uu ka xoog badiyo miisaankii xumaantii uu sameeyey, macnaha waxaa batay xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii baa batay, waxaa yaraaday xumaantiisii. Qofka sidaa ah oo miisaankiisu sidaa uu noqdo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay weyaan. Kuwaasi waa liibaanayaan, wanaagoodii baa batay, xumaantoodii waa yareed, wax yar xumaan yar saas uma badnayn. Marka kuwaasi maadaama wanaagoodii uu batay, waxa weeyaan oo wanaagoodii uu xoog batay, waxa weeyaan way badbaadayaan. Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan. Waman qofkii khafad ay khafiif noqoto oo yaraato mawaasiinuhu, macnaha miisaankii xasanaadkiisa, khafad markaa waxaa yaraaday xasanaadkii, waxaa xoog batay xumaantii. Ila xumaantii hadday xoog badato, xasanaadka waa yaraanaya, khafiif bay noqonaya, waa laga xoog badinaya. Marka waman khafad qofkii ay fududaadaan ama ay yaraadaan mawaasiinahu, miisaanka xasanaadkiisa laga hadlaya, xasanaadkiisii baa yaraaday, macnaha xasanaadkiisii ayaa yaraaday oo wax khafiif oo yar noqday. Faman qofkii waman qofkii khafad ay fududaadaan mawaasiinuhu, macnaa mawaasiintii xasanaadkiisa ayaa fududaaday. Waxa fududaanaya waa xasanaadkiisii baa yaraaday, macnaha xumaantiisii baa badatay. Fa ulaa'ika kuwaasi oo xumaantoodii ay badatay, xasanaadkoodii iyo wanaagoodiina uu yaraaday, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, kuwaasi naftooda way khasaariyeen. Khaaliduuna waxay ku waarayaan fii jahannama, jahanamay ku waarayaan. Kuwaas naftooda way khasaariyeen, jahanamayna ku waarayaan. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey oo naftooda khasaaro usoo jiiday fii jahannama, macnaa khaaliduuna waxay ku waarayaan fii jahannama, jahanamay ku waarayaan oo weligood ka soo bixi mayaan. Talfaxu waxaa diiranaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru naartaa diiranaysa, macnaha wejigooda naartaa gubaysa weeyaan. Talfiix waxaa qofka maqaarka markuu ka fiiqmo dabka uu gubo oo wejigiisi uu marka talfaxu waxaa diiranaysa ama gubaysa, waxaa rabta iska dheh, wujuuhahum wejiyadooda annaaru naartaa gubaysa. Macnaha wejiga maadaama meesha qofka ugu sharaf badan uu yahay wejiga, saas jirkiisa oo dhan baa naarta gubaysaa, laakiin wejiga waxaa loo soo sheegay wejiga waa meesha ugu qiimaha badan ama ugu sharafta badan qofka. Talfaxu marka waxaa diiranaysa ama gubaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru naartaa gubaysa. Wahum iyagana fiiha naarta dhexdooda kaalixuuna kuwii afka kala taagay weeyaan. Kaalix waxa weeyaan qofka markuu afka kala taago, mathalan sheyga madaxa wejiga markuu gubto, faruuraha waa kala kacayaan, macnaha maqaarkii baa isku soo ururaya faruurihii. Marka kaalixa waxa weeyaan qofka faruurihiisa markay kala taagmaan oo ilkihiisii ay banaanka usoo baxaan, sida qofka xoolaha madaxiisa markii la gubo oo aad aragto oo dabka lagu shiilo, dhuxusha la geliyo, faruurihii way kala kacayaan, ilkihii baa soo baxaya. Marka kaalixa kaas weeyaan. Wahum iyagana fiiha naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwii faruuraha kala taagay weeyaan, Oo ilkahoodii baa soo baxay, faruurahoodii baa kala taagmay, oo midba tii korena kor bay aaday, tii hoosena hoos bay aaday, ilkihii keliya soo muuqda, oo waa sida qofka wejiga ka gubtay oo kale lagu yaqaano. Marka xadiiskana waatan uu ahaa, wejiyadooda naartaa lagu gubayaa ilaa faruurtii kore dabka dartiisa intay kor u taaganto ay gaarto madaxa kale barkiisa. Faruurtii baa kor usoo kacaysa tii kore ilaa madaxa bartankiisa ay soo gaarto, oo madaxa kale barkiisa ay soo gaarto. Tii hoosena way soo laalaadsamaysaa, faruurtii hoosena hoos bay usoo dhacaysaa ilaa xundhurta ay soo gaarto. Marka faruurihiisi ayaa sidaa noqonaya, sida xadiiska nabiga uu sheegay calayhi salatu wasalaam. Tii korena kor bay u kacaysaa, faruurtii kore ilaa madax bartankiisa ay gaarto. Tii hoosena hoos bay usoo dhacaysaa, faruurtii hoose ilaa xundhurta ay soo gaarto, ilkihiisii oo markaa banaankaa soo baxaya. Kalxiga marka kaas weeyaan. Alam takun aayaati, markii sidaa ay ku dhacdo oo sidaa loo ciqaabo, waa lala hadlayaa malaa'igta, Ilaahay baa la hadlaya. Wuxuu leeyahay: alam takun, soomaysan ahayn, aayaatii, aayaadkayga, tutlaa, kuwa lagu akriyo, calaykum, dushiina? Soo aayaadkayga laydinkuma dul akrinin? Soo qur-aankayga laydinkuma dul akrinin? Soo laydinma digin? Soo wax laydinma sheegin? Alam takun, soomaysan ahayn, aayaatii, aayaadkayga, tutlaa, kuwa lagu akriyo, calaykum, dushiina, oo fa kuntum, markaa aad ahaateen, biha, aayaadkii, tukadibuuna, kuwii beeniya? Aayaadkii cadcadaa ee laydinku dul akriyeyna cagtaad ku dhufateenoo waa diideen, oo waxaad tidhahdeen idinka qaadan mayno. Oo fa kuntum, waxaad ahaateen, biha, aayaadkaasi, tukadibuuna, kuwii beeniya. Markii sidaa la yidhi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, qalabad, waxaa ka xoog badiyey, calaynaa, dusheena, shiqwatunaa, macnaa dhurdarsigeena. Kuwa dhurdarsaday oo markaa shaqi ah ayaa noqonay. Shaqiga waa qofka dhurdarsadayoo wax faa'iida aan lahayn. Shaqi iyo saciid bay. Saciid waa qofka liibaanay oo markaa wanaagii waxaa helay. Shaqigana waa qofka dhurdarsaday oo markaa kheyrlaawaha ah. Marka waxay leeyihiin: Ilaahay oo xumaantii baa naga xoog badisay, shaydaan iyo xumaan baa naga xoog badiyey. Markaa saasay ku andacoonayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbunaa, rabbigeenow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, qalabad, waxaa ka xoog badiyey, calaynaa, dusheena, shiqwatunaa, dhurdarsigeeni. Xumaantii baa naga xoog badisay, shaydaan iyo naf baa naga xoog badiyey oo xumaantaa noo horseeday. Wa kunnaa, waxaanu ahayn adduunyada intaan joognayna, qowman, qolo, daaliina, oo lunsan. Adduunyada intaan joognayna kuwa lunsan oo marin habaabsan baan ahayn oo xaqa diiday. Wa kunnaa, waxaanu ahayn adduunyada intaan joognayna, qowman, qolo, daaliina, oo lunsan. Marka rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, naga saar, minhaa, naarta naga saar. Ilaah, waa kaa saasaan ahayne, naf iyo shaydaan baa naga xoog badiyey, Ilaahay oo naarta naga saar. Rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, naga saar, minhaa, min annaari, naarta naga saar oo adduunyada noo celi. Naarta naga saar oo adduunyada noo celi. Fa in cudnaa, markaa adduunyada noo celiso, fa in cudnaa, haddaan xumaantii ku noqono oo xumaan aan samayno, fa innaa annaga daalimuuna, daalimiin baan nahay. Markaas mar un adduunyada noo celi. Haddaad adduunyada noo celiso oo xumaan kale aan soo samayno, markaas cudurdaar malihi, kuwa daalimiina baan nahay. Fa in cudnaa, haddaanu noqono oo xumaantii aan ku noqono iyo gaalnimadii aan ku noqono, markaad adduunyada noo celiso oo naarta naga saarto, haddaan xumaan soo samayno ama gaalnimo aan soo samayno, fa innaa annaga daalimuuna, kuwa daalimiina baan nahay. Annaga daalimiin baa markaa noqonaynaa. Markii sidaa ay yidhaahdaan oo sidaa ay ku calaacalaan oo sidaa markaa ay marmarsiyo ka dhigtaan, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ikhsa'uu, hungooba, fiiha, naarta dhexdeeda ku hungooba. Ikhsa'uu, hungooba, fiiha, naarta dhexdeeda ku hungooba oo ku dullooba macnaha. Walaa tukallimuuna, hana ila hadlina, hadalkiina uma baahniye, ha ila soo hadlina. Ikhsa waxa waye eegoo kale, markuu kugu soo caro wax uu rabo, ikhsa baa leedahay. Waxa weeyaan waa hungoob weeyaan oo waxba macnaha waad ceerinaysaa. Marka dadkan dad la ceeriyo oo kale, sida eegoo kale laga cabiraya, waxaa laleeyahay: ikhsa-uu, ku hungooba, fiiha, naarta dhexdeeda ku hungooba, walaa tukallimuuna, hana ila hadlina. In cadaabka laydinka fududeeyo, in adduunyo laydin celiyo ee waxaasa igala hadlina, hadalkiina uma baahni. Inahu, shaniga iyo arrinku waxa weeyaan, kaana, waxay ahaayeen, fariiqun, koox oo min cibaadii, addoommadeeda ka mid ah, yaquuluuna, kuwii yidhaahda: rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waanu ku rumaynay, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta, adigana, khayru raaximiina, inta naxariisata kuwa ugu khayr kan ugu khayr badan baa tahay. Marka waa Bilaal iyo Khabaab ibnu Arati iyo Suhayb Ruumi iyo dadka muslimiinta iska ducafada ah ayaa Abujahl iyo asxaabtiisa ay ku jeesjeesi jireen, waa ku qosqosli jireen. Waxay leeyiin dadka masaakiinta ah ayaa waxay rabaa inay janno galaan oo Ilahay agtiisa wax way ku jeesjeesi jireen.
Marka kuwaasaa la tilmaamaya. Inahu shaniga arrinku waxa weeyaan, kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid a, yaquuluuna kuwii yidhahda, waa dadkii mu'miniinta ahe, rabbanaa rabbigeenow, aamanaa waanu ku rumaynay, adiga rasuulkaaga waan ku rumaynay, ee fakfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, wa anta adigana khayru raaximiina inta naxariisata kan ugu khayr badan baa tahay. Addoommadaydii saa ku ducaysanayay, fatakadtumuuhum addoommadaas waxaad ka dhigateen sukhriyan kuwa lagu jeesjeeso. Addoommada sidaa Ilaahay u bareeya waad ku jeesjeesi jirteen. Sida hadda la yihahdo qofku markuu salaadaha masaajid ku dukanayo, Ilahay cibaadadiis ku dadaalaya, hebel waa suufiyoobay, suufiyu noqday, naga dhaafkaas qiimo male. Sida hadda dadku yihahda ugu jeesjeesaan qofka Ilaahaysa caabudaya, waxa le hebelkaas naga dhaaf, suufiyu noqdayo, waxa weya kaas 4 ilaa sac masaajidku uu ordayay xagga saas oo kale, tii oo kale weeyaan. Marka dadkaas Ilaahay baryaya ee mu'miniinta way ku jeesjeesi jireen oo way ku qosqosli jireen. Fatakadtumuuhum addoommadaasi waxaad ka dhigateen sukhriyan kuwa lagu jeesjeeso, waad ku jeesjeesi jirteen oo waad ku qosqosli jirteen, oo waxa weeyaan sikhriyan kuwa lagu jeesjeeso ayaad ka dhigateen oo lagu xataa ansookum ilaa ay idinka ilowsiiyaan, xataa ansookum ilaa addoommadaasi jeesjeeskooda uu idin ilowsiiyo dikrii aniga xusitaankayga. Macnaha waxaad ku mashquusheen dadka inaad wax ka sheegaysaan, naftiina waad ilowdeen. Waa qofka qof kale ku mashquulsan naftiisana iloobay. Marka waxaa la leeyahay addoommadaas wanaagsan ayaad ku mashquusheen, naftiina hataa waad ilowdeen, inaad wanaag samaysataan waad ilowdeen. Xataa ansookum ilaa ay idin ilowsiiyaan dadka kujeejeesko aad ku jeesjeesayseen oo aad markaas ku qosqoslayseen, waxay idin ilowsiiyeen dikrii aniga xusitaankaygii, oo aniga inaad adeecdaan ood i caabudaan xataa waad ilowdeen. Shaqa waxaad ka dhigateen dadka inaad ku jeesjeestaan, dadka muslimiinta inaad wax ka sheegtaan, intaasaad shaqo ka dhigateen. Inaad naftiina aada wanaajisaan oo aniga aad i caabudaan waad ilowdeen, oo waxaad kaga mashquusheen ood ku ilowdeen dadka ku jeesjeeskooda. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum dadka wanaagsan ee addoommadeeda ka mid a tadxakuuna kuwii ku qosqosla, waad ku qosqosli jirteen, waad ku jeesjeesi jirteen. Markay wadada marayaan waa ku jeesjeesayseen oo waad ku qosqoslayseenoo waxa weeye waad caynayseen. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum addoommada wanaagsan ee addoommadayda ka mid a tadxakuuna kuwii ku qosqosla oo ku jeesjeesa. Marka inii aniga jazaytuhum waxaan ku abaalmariyey dadkaasi alyowma maanta bimaa sabaruu sabarkoodii dartiisa ay dhibaatada ku sabreen, waxaan ku abaalmariyey annahum iyaguba hum iyagu alfaa'izuuna kuwii liibaanay inay yihiin. Dadkaasi way sabreen, cibaadadii iyo daacada Ilaahay bay ku sabreen, dhibaatadii waxaad ku samaynayseen way ku sabreen. Marka maanta waxaan ku abaalmariyey inay liibaanaan oo janno galaan. Inii aniga jazaytuhum waxaan ku abaalmariyey alyowma maanta oo aakhira ah bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim sabarkoodii dartiisa ay sabreen oo da cibaadadeeda ay ku sabreen, dhibaatooyinka aada u geysateenna ay ku sabrayeen, waxaan ku abaalmariyey annahum iyaguba hum iyaga alfaa'izuuna kuwii liibaanay inay yihiin oo maanta jannada gelaya, oo markaasi sabarkii ay soo sabreen dartiisa janna lagu abaalmariyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kam imisaad labithtum ku nagaateen ood joogteen fi dunya adduunyada cadada siniina sanooyinka tiradooda, imise sano, macnaha imise sanaad adduunka ku noolaydeen? Tiiba su-aal baa la weydiinayaa, waa qoladii gaalada ahayd. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kam imisaad labithtum ku nageydeen ama aad joogteen, macnaha ama aad ku noolaydeen saas oo kale, fil ardi dhulka dhexdiisa, cadada siniina sanooyinka tirooyinkooda, macnaha tirada intaa imise sano saas oo kale ka dhigan tahay. Cadada siniina sanooyinka tiradooda, imise sano ayaad markaasi adduunyada ku noolaydeen oo adduunyada aad ku nageydeen oo joogteen? Qaaluu markaa waxay yidhahdeen iyagoo jawaabaya: labithnaa adduunyada waan ku nagaanay ama waan ku nooleen yowman hal maalin oo bacda yowmin ama maalin barkeeda. Wixii dhanba adduunyada aakhiray ku iloobeen, wixii dhanba waa iloobeen. 100kii sano, 90kii sano, 80kii sano adduunyada ay kusoo noolaayeen way iloobeen. Waxay kasoo qaadeen hal maalin inay adduunka ku noolaayeen amaba maxaa la yidhahdaa maalin barkeed inay ku noolaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa waanu ku nagaanay ama waan ku noolay ama waan joognay adduunyada yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin barkeed. Fas'al bal Ilaahay oo weydii arrintaasi alcaadiina kuwa wax tiriya, kuwa wax xisaabo oo wax tiriya weydii, kuwaasaa bal wax tirtiriye, dadka wax tiriya oo wax xisaabo weydiiya. Waxaad tirahdaa Ilaahay oo dadkaan meeqay, Ilaahay waxaad tirahdaa intaad kuwa wax xisaabo u tagto, dadkan gaalada naarta mutaystay imise sano ayay adduunka kusoo nooleeyeen, bal iiga weydii.
Fas'al, Ilaahay oo weydii, alcaadiina, kuwa wax tiriya bal weydii, kuwa wax xisaaba ee xisaabta yaqaana ee wax tirtitiriya, Ilaah weydii. Anaga waxa weeyaan waa maba sheegi karna intaan adduunyada soo joognay, waa ilownaye. Ilaahay oo dadka wax xisaaba oo wax tira kooba, dadkaas bal weydii, iyagaa kuu sheegaya inta sano adduunyada aan joognay. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: in labithtum maa labithtum, adduunyada kuma aysan nagaanin ama ma aydan joogin adduunyada ilaa qaliila, muddo yar mooye. Qofka haddii 100 sano la siiyo iyo haddii 50 sano uu noolaaday, haddii 100 uu noolaado, waxa adduunyada waa wax yaroo fara ku tirisa marka aakhiro la barbar dhigo. Ina yowma cinda rabbika ka alfa sanati mima tacuduun, Ilaah yiri. Hal maalin oo maalinta qiyaamaha waxay u dhigantaa 1000 sano. Marka la isbarbar dhigo, waxa weeye wax yar bayba noqonaya inta adduunyada aad ku nooleed, xataa 100 sano haddii lagu siiyo. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in labithtum maa labithtum, adduunyada kuma aydan nagaanin ama ma aydan joogin adduunyada ama kuma aysan noolayn adduunyada ilaa qaliila, muddo yar mooye. Muddo yar baad adduunyada ku noolaydeen ama aad ku nagaydeen ama aad joogteenba. Low annakum idinka haddaad tihiin, low annakum idinka kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanaya haddaad tihiin, adduunyada wax yar baad joogteen. Walow annakum, low annakum idinka haddaad tihiin, low annakum idinka kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwii wax garanaya hee, low jawaabteeda iska maqan. Waxa weeyaan haddii kuwa wax garanaya wax fahmaya aad tihiin hee, waxa weeyaan labithtum addunya, macnaa muddatan qaliila, muddo yar baa adduunka ku noolaydeen. Amaba lacalimtum baa dhihi kartaa, wax jawaab munaasaba usoo qadaro, ama lacalimtum jawaab xaqaarat addunya, adduunyada xaqiirnimadeeda ayaad ogaan lahaydeen. Low annakum idinka hadaad, low annakum idinka kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna, kuwa wax garanaya oo wax fahmaya haddaad ahaan lahaydeen, waxa weeye hee, la caraftum xaqaarat addunya, adduunyada xaqiirnimadeeda iyo dulinimadeeda iyo qiimo daradeeda ayaad ogaan lahaydeen. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen dad yahow, annamaa in kalema ee khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, cabathan, cayaar cayaar, cayaar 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 iyo macno daro in laidiin abuuray maad u malayseen? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, Ilaah yidhi. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen dadow, annamaa in kalema ee khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, adduunyada idiin keennay, cabathan, cayaar cayaar iyo macno daro, oo wa annakum idinkana ilaynaa, xaggeena, laa turjacuuna, inaydan usoo noqonaynin, inaydan soo noqonaynin oo laydinsoo nooleynaynin oo laydinla xisaabtamaynin, sidaa miyaad u malayseen? Oo wa annakum idinkana ilaynaa, xaggeena, laa turjacuuna, aan idiin soo celinaynin, ma sidaasaad u malayseen oo sidaa miyaad markaa u aragteen? Fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor noqday. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor noqday oo wax walba ka sarreeya. Allihii almulku, mulkiga ahaa oo adduunyadan oo dhan iska lahaa. Macnaa mulki waxa waaye, mulki waa wixii qofku uu leeyahay. Marka Ilaahay waa kan almulki weeyaan oo adduunkan oo dhan asagaa iskale. Allihii almulku, mulkiga ahaayo, macnaa adduunyadan oo dhan lahaa. Allihii alxaqu ee xaqa ahaa, macnaa mulk Ilaahay waa mid xaq ah oo markaasi ilaahnimadiisa iyo mulkiga inuu leeyahay waa wax sugan. Almulku, allihii mulkiga iska lahaa ama mulkiga lahaa, adduunkan oo dhan lahaa. Alxaqu, allihii xaqa ahaa oo markaa ilaahnimadiisa iyo wax markaa rabbinimadiisu ay xaq tahay adduunka isaga uu lahaa. Allihii rabbulcarshi alkariim, carshiga sharafta lehna rabbigiisa ahaa. Laa ilaha dheh, laa ilaaha, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, alla mooye, allihii rabbulcarshi alkariim ahaa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaah ilaahnimo mutaystay ma jiro, ilaa huwa, alla mooye, allah xaqa mooye. Allihii rabbulcarshi alkariim, carshiga kariimka ee sharafta le rabbigiisa ahaa, kaa unbaa ilaahnimo mutaystay. Allihii rabbulcarshi alkariim, carshiga sharafta leh rabbigiisa. Carshiga waxaa loo sheegay, carshiga waa makhluuqaadka Ilahay oo abuuray kan ugu weyn. Carshiga waxa weeyaan waa akbar makhluuqaat illah, Ilahay waxa uu abuuray waxa ugu weyn weeyaan. Marka waxaa la leeyahay ale ilaah mooye ilaah kale ma jiro, allahaasoo ah carshiga weyn rabbiga iska leh ee abuuray. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, allaha mooye, xaqaa mooye, allihii rabbulcarshi alkariim, carshigaa sharaftale rabbigiisa ahaa ee iska lahaa ee abuuray macnaha. Waman yadcuu, qofkii caabuda, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale qofkii caabuda. Waman yadcu, qofkii caabuda macnaha, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah, aakhara kale, qofkii Ilaahay la jirankiisa ilaah kale caabudo, ilaah kale la soo caabuda, laa burhaana, laa burhaana, iyadoo wax xujaana aysan ugu sugnaanin, Lahu qofkaasi bihi ilaahaas uu caabudayo, ilaahaas kale uu caabudayo, wax xujo uu haysto ma laha. Laa burhaana, xujo uguma sugnaanin uu ku caabudo, lahu qofkaasi bihi ilaahaas, bihi bicibaadati, macnaha ilaahaas uu caabudayo cibaadadiisa. Laa burhaana, wax xujo ah uma haysto qofkaasi. Laa burhaana, wax xujo ah isagoo aan u haysanin qofkaasi ilaaha kale caabudaya ama ilaahay wax la soo caabudaya. Laa burhaana, wax burhaana ama wax xujo ah uguma sugnaanin lahu qofkaasi wax caabuday, bihi ilaahaas uu caabudaya, ilaahaas kale ilaahay uu la soo caabuday, wax xujo uu haysto ma laha. Qofka sidaa sameeya oo ilaahay kale soo caabuda iyadoo wax xujaa uusan haysanin ama wax daliila uusan haysanin, fa inamaa in kale mee xisaabuhu qofka xisaabtiisa cinda rabbii, rabbigiisa agtiisay ahaatay. Qofkaasi ilaahay baa la xisaabtamaya. Qofka mushriga ah ee ilaahay wax kale la soo caabuday, xisaabtiisa ilaahay agtiisay ahaatay. Fa inamaa in kale mee xisaabuhu qofka xisaabtiisa ila xisaabtankiisa cinda Allahi, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisay ahaatayo, ilaahay baa la xisaabtamaya. Inahu shaniga iyo arrinkuna waxa weeyaan laa yuflixu inaysan liibaanaynin alkaafiruuna kuwa gaalada. Kuwa gaaladaana weligood ma liibaanayaan, waa dadka mushrikiinta. Inahu shaniga iyo arrinku waxa weeyaan laa yuflixu ma liibaanayaan alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Shaniga iyo arrinku waxa weeyaan kuwa gaalada inaysan liibaanaynin oo markaa wax wanaaga aysan helaynin. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbiyow, ikfir ii dembi dhaaf, warxam naxariiso. Rabbi rabbi, waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbiyow, ikfir ii dembi dhaaf, warxam naxariiso, ilaahu ii naxariiso. Macnaha allahuma akfir lanaa warxamnaa, saas oo kale, ilaahu ii naxariiso, ilaahu ii dembi dhaaf, saa ku ducayso. Wa anta adigana ilaahayow khayru raaximiina, inta naxariisata kan ugu khayr badan baa tahay. Waqul waxaad tidhahdaa: rabbi ikfir warxam, rabbi ikfir, ilaahu ii dembi dhaaf, warxam, ilaahu naxariiso, ii naxariiso macnaha. Wa anta adigana khayru raaximiina, inta naxariisata kan ugu khayr badan ayaa tahay. Marka waa duco ilaahay sidaa ku ducaysan baa leeyahay. Marka nabigaa leeyahay sidaa ku ducayso. Qof kastana waa saas in ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa uu weydiisto. Qoladii lagu jeesjeesayana waatan ilaahay markaa ducadooda maxay ahayd? Inahu kaana fariiqu min cibaadihi yaquuluuna rabbanaa aamanaa fakfir lana warxamna wa anta khayr raaximiin. Istikfaar iyo naxariis bay ilaahay weydiisanayeen. Suuraddiina sida baa lagu soo gabagabeeyey. Waxaa la leeyahay ilaahay waxaad tidhaahdaa: ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii naxariiso, inta naxariisata kan ugu naxariis badan baa tahay. Macnaha aamiin. Meeshaa markaa waxaa noogu dhammaaday suurat lmu'minuun. Insha Allah waxaa noo bilaaban doontaa suurat nuur haddii ilaah yihahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.